أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan leh, salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada inoo dhaxaysa idiin soo marinayaa. Salaan dabadeed, alxamdulilah, shukri lilah, waa fiicannahay, idinkana sidaa iyo si lamida ayaan Ilaahay idinka rajeynayaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum saalix al acmaal. Ilaahay haynaga aqbalo acmaasha aynu samaynayno iyo cibaadaadka wanaagsan ee aynu ku guda jirro ee aynu samaynayno bishan barakaysan. Allah haynaga aqbalo, Ilaahayna haynagu daro inta uu naarta kaga xoreeyo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Intaa haddaan ka gudbo, qisada aan inoo hayo waxay ka dhacday dhanka iyo bariga Afrika ayay ka dhacday. Waxa ay ku dhacday ama ay dhex martay saddex qof, wiil iyo hooyadii iyo xaaskiisii. Sida tanna way u dhacday. Waxaan ahaa gabadh yar oo qurux badan oo degan magaalooyinka waaweyn magaalo ka mida. Waxaan tegay maalin maalmaha ka mida aroos ay leeyihiin asxaabtaydu. Waxaanu isku soo baranay wiil aada u qurux badan, shaqaysta, bright ah, maskax furan, aada iyo aad handsome u ah ayaanu isku soo baranay. Isagana sidoo kale dhanka kale ayay asxaab ka ahaayeen asxaabtayda aroos kale. Wiilkii markii aanu isa soo baranay, halkii isku baranay, isna wuu ila dhacay, ana waan la dhacay. Waxaa dhacday inaanu sheekaysanay muddo, aanu sheekaysanay aada u fara badan, si fiican isu baranay, iska helay, dabeecadihiisii bartay, dabeecadahaygii bartay, aanu aada u sheekaysanay, kuna go-aansanay inaanu isguursano. Waanu isguursanay. Waxaa noo dhacay aroos aada iyo aada iyo aada u qurux badan, aroos laga aada looga soo shaqeeyey ayaa noo dhacay. Waxaanu tagnay honeymoon ama shahr alcasr waxa la yidhaahdo ama toddoba bax waxa ay Soomaalidu u taqaano ayaanu tagnay. 2 wiig ayaanu ku maqnayn. Labadii wiig markaanu ku maqnayn, wuxuu sidoo kale noo diyaariyey guri aada u qurux badan oo guryaha boqortooyadu ku nooshahay oo kale ah oo aada u qurux badan. Ana waan shaqaysan jiray, isna wuu shaqaysan jiray, balse isagu ayaa de mas-uuliyaddu saaraydo guri aada u qurux badan noo diyaariyey. Waayahay, markaanu labadii wiig soo dhammaysanay ayaa waxaa dhacday inaanu kusoo noqono gurigii uu noo diyaariyey xaajigaygu. Gurigii ayaanu kusoo noqonay. Gurigii ayaan aada ula dhacay, sida loo guglay iyo sida uu maaragtay uu u diyaariyeyba aada iyo aad baan ula dhacay. Nimco ayaan iskaga jiray. Gurigii ayaan maaragtay take care of gareeyey. Waxaan noqday gabadh xaasa oo aan shaqo tegin, guriga joogta, odaygeedu usoo shaqeeyo. Wuxuu yidhi, anaa kuu shaqaynaya, dabadda kaaga soo shaqaynaya, waxaad u baahan tahay halkaa kuusoo dhigaya, markaa adiguna halkaa joog, gurigaaga joog, halkaa dee wixii gabadh qabsan jirtay xaasi qabso. Waan ku raacay, kamana hor iman. Aad buu i jecel yahay, ana aad baanu jecelahay. Markaan muddo joognay ayaa waxaa timi hooyadii oo ka timi meel tuulaa. Hooyadii marka ay timi aad baan ugu farxay, waan soo dhaweeyey, waan ku riyaaqay, balse sida aan moodayay may noqon. Gurigii ayaan xoog uga shaqeeyaa, salaada horaan kacaa, cuntaanu diyaariyaa, dharkeedan maydhaa, wax kasta qolkeedan kasoo shaqeeyaa, wax walba waanu qabtaa, waanu soo diyaariya, halkaasaan usoo dhigaa. Balse waxa ay u soo dhooftay ee halkanba u timi inayna kala tuurto aniga iyo ninkayga. Waxay rabtaa markaa gabadh ay garanayso ina ay ku darto inankeeda, ama gabadha uu guursanayo iyadu inay doorto ayay rabtaa. Waxay sidii ahaataba, shayga aan kor u qaadaba waxbay ka sheegtaa, cuntada aan usoo dhigo waxbay ka sheegtaa. Maanta cuntada milixdaa kaaga badan, maxaa cuntadan milixda maxaa ku badiyey, cuntadan milixda badan leeyaad noo keentay waa maxay? Miyaadan garanayn sida wax loo kariyo? Haddaan koob xalo, waxay tiraa koobka saad u xalaysaa waa maxay? Miyaadan garanayn sida koobka weelka loo xalo, sida loo dhaqo miyaadan garanaynin? Hadalkaan idhaahda, waxaan idhaahdaba xagga kale ayay u dhigtaa. Gurigan ka shaqeeyaa, shaqadaydu waa ina waa biyo coldhaanshay, sida kale u dhigtaa. Wax kasta ama far kasta oo aan qaadaba waxay tiraahdaa waxay waxani sidani, waxba ma taqaanin miyaa? Miyaan lagu soo barin? Miyaan akhlaaq lagu soo barin? Miyaan maxay ahayd sida loo shaqeeyo lagu soo barin? Miyaan naagtu siday ninkeeda u ilaaliso lagu soo barin? Waan yaabaa, waan amankaagaa, islaanta maxaad ku samaysaa baan leeyahay. Wax kasta maamada waad siisay, habi baad ka dhigtay, haddana way kugu kacsan tahay.
Waxa ay dabeedna markaa dareentay in aanan maaragtay aanu damane ahay oo hadalkan iyo waxaan ay leedahayba aanan maaragtay aanu igelaynin, laakiin iyada dabin baa u dhigan. Dabinka u dhigani waa inay gurigan iga saartaa, sida igaga saartaba waa gurigan waa inay igaga saartaa. Waayahay, odaygaygu wuu shaqo tagaa, wuu soo noqdaa, labadayadaba wuu noo qoslaa, waxa guriga ka dhacaya ma oga. Labadayadaba wuu noo qoslaa, hooyadii buu la sheekaystaa, ana waxba uma sheego, afkayga ayaa laba liira saartay. Hooyadii buu la sheekaystaa, wuu ii yimaadaa, anuu ila sheekaystaa. Yacni ma dareemo in meeshan dagaal ka socdo, waayo aniga ilaa hadda dhankayga wax dagaala kamaan qaadin. Sidii siday u ahaato ayaa waxaa dhacda cuntada markaan odagayga u diyaariyo ay ii timaadaa, cuntaday daboolka ka qaadaa, way fatishtaa, nama waxaanaa nin la siiyaa, nama waxaana loogu talagalay. Horta kaale, cuntadan mooyaane cunto kale miyaadan aqoonin? Dee odagaygaa jeceloo isagaa jecel, isagaan u sameeyaa. Naa jacayl lahayne gabadha maskaxda badan leh ee fariida ee ninkeeda ilaashanaysa ee ninkeeda teekargaraynaysa, waxa weeyaan waxay samaysaa cuntooyin fara badan. Hal mida baa ninkaygu jecel yahay la soo taaganta ilaa iyo maalintan ku weymi. Maxaad u baran weyda cunto kale ood u bedeli weydad odaygaaga maaragtay aad u odhan weydad, aad u tusi weydad bal cuntooyin kale inay jiraan xataa? Waxaasunbaad soo hordhigaysaa habeen iyo maalin. Maalintii dambe waan hayn kari waayey, waan diiqay, naftii Ilaahay bay qabatay. Dhankan kale waxay bilowday markaa markay aragtay inaanan anigu dhaqaaqaynin, waxna aanan samaynaynin, in ay inankeedii markaa bushgarayso oo ay maaragtay wax walba inankeeda ay ku tidhaahdo inay dhigaha waxbaba uga duwin, anigana aanay dhigaha waxba iga duwin. Waxay samaysay markaa inankeedii inay tidhaahdo gabadhan gabadh fiican maaha, gabadhan ku anfacaysa maaha, xaas wanaagsan kuu noqon mayso, kuma maqlayso, ima maqlayso, iga xishoon mayso, waxay doontay igu tidhaahdaa. Wuu yaabaa inankeedii, dhegaha ayuu faraha geliyaa. Mayadaa waxaa kugu samaysay hooyo? Hooyo ma dhici karto, gabadha waa gabadh wanaagsan, waan jecelahay, waa gabadhan gurs, maxaad kala qaaday, maxaa idin dhex maray? Waxay tiri markaa anigu niyahow gabadhan uma bogin, anigu gabadhan uma bogin, kamana helin, waxaanan doonayaa gabadh kale oo anigu aan kuu soo xulay inaad guursato. Halkaa markay maraysay ee isaga sidaa u buufisay ayaa aniga haddana ay igu soo jeesataa. Dharka markaan xidhanayo ee labisanayo ayay eegtaa tin ilaa cidhib. Mara kasta oo aan xidho waxay tidhaahdaa gabadh la qabo sidan uma labisato, gabadh la qabaa sidan uma socoto, gabadh la qabaa waxaan ma xidhato, gabadh la qabaa halkan. Naftii Ilaahay ayay ii keentaa. Wax kasta oo aan kor qaado, hadday kabahaan xidhanaya ay tahay, hadday dharkaan xidhanaya ay tahay, hadday cuntadan cunaya ay tahay, hadday cuntada aan karinaya ay tahay, hadday wax kasta waxay tidhaahdaa gabadh la qabaa sidan ma samayso, gabadh la qabaa sidan ma samayso, gabadh la qabaa waxaan ma aha. Waan yaabay, waan arkay markaa islaantani inay igu kacsan tahay oo ay rabto gurigaygan in ay dumiso, in ay gurigan dumiso, ninkanina aanu warba ka haynin. Marka uu shaqada ka yimaado, maadaamay seefteedii kala baxday galka oo ay ku tala gashay inay gurigan iga saarto, hadalkeediina uu idiirin waayey oo aan damqi waayey, ayaa haddaba waxay tidhi naagtan hadalkii damqi waaye, waa inaad haddaba dhankiisa aad ka garaacdaa. Mar allaale markuu soo galo ayay ku bilowdaa: ma sidanaad nolol ku qaadanaysaa? Ma sidanaad ahaanaysaa? Ma naag bay kuu tahay? Maxaas bay kuu tahay? Maxay kuugu filan tahay? Xalaale waxay kuugu filan tahay ma jirto. Wax allaale waxay kuugu filan tahay oo kuu qabanaysaa ma jirto. Dharkay xidhato miyaad aragtay markay dibadda u baxaysa dharkay xidhato? Dharka dumarka xunxuni xidhaan ayay xidhanaysaa, dharaan loogu talingelin gabadh la qabo ayay xidhanaysaa. Waxay doontay igu tiraahdaa. Ima risbegarayso, ima risbegarayso, ima ixtiraanto. Hadalkayga hadal bay dul saartaa. Markaan juuq idhaahdaba hadal bay igu soo celisaa. Sidaa miyaad ku haysanaysaa gabadh aan hooyadaa caawinay? Wuu ii yimaadaa xaajigaygii, wuxuu yidhaahdaa maxaa jira? Waan arkaa waxa socda adiga iyo hooyadaydin dhex socdee, se ay waxu jiraan, halkeebay arrintu ka qasan tahay? Waxaan ku yidhi anigu hooyadaa wax walba waanu sameeyey, intii aan raali gelin kari lahaa, raali gelin karaayey waan raaligeliyey, intii aan raali gelin karaayey waan raaligeliyey, laakiin wax badan oo aadan ogeyn bay igu samaysaa.
Ilaa iyo maalintii ay timi ilaa iyo maanta anuunbay iga daba shaqaynaysaa. Cuntadan karinayo, dharkaan xidhanayo, meeshaan fadhiisanayo, kabahayga, markaan baxo, markaan soo galo, aniga uunbay iga daba shaqaysaa, iga daba shaqaynaysaa. Sheekadanina dee intaan dul qaadan karayay waan dul qaatay. Markaa nin yahow, dee adigaa ninkaygii yahe, iyana waa hooyada, ana xaaskaagii baan ahay, deena kala gur, adaa noo dhexeeye. Waxaan sidii ay ahaataba wuxuu halkan lasoo fadhiistay calaacal iyo baroor. Waa hooyaday, way soo korisay, nolosha aan maanta ku jiro iyadaa gelisay, qofkaan maanta ahay iyadaa iga dhigtay. Waan jeclahay hooyaday, mana doonayo hadal xun inaan ku idhaahdo. Adigana waan ku jeclahay, xaaskaygii baa tahay, mana doonayo hadal xun inaan kugu idhaahdo. Labadiinaba inaan idiin dhexeeyo ayaan rabaa. Waxaan see rabaa, bal waxaa jira inaad ii sheegtaan. Anigu waxaan ku idhi markaa hooyada wax alaale waxaan ku sameeyey ma jirtee, bal iyada soo weydii. Hadday sheekaduse sida noqoto oo aadan adigu i difaacaynin, adigaa ninkaygiya, anigu keligee hooyadaa la dagaalami maayo, mana doonayo inaan hooyadaa la dagaalamo, laakiin waxaan rabaa inaad idifaacdo ood garabkayga istaagto oo aad ii muujisid dee inaan xaaskaagii ahay. Hooyadaana aad dee khaladkeeda way khaldan tahay, dee aad khaladkeeda u sheegtid. Uma sheegi karo hooyadii khaladkeeda buu isla soo taagay halkan. Wuxuu yidhi aniga hooyada way soo korsatay, bay ila soo martay aada u fara badan, dhib aada iyo aada iyo aada u fara badan bay ila soo martay, iskuulkayagii, waxbarashadaydii, noloshaydii, korintaydii. Maanta markaan cagahayga isku taagay hooyaday ma doonayo. Maanta markaan cagahayga isku taagay hooyaday ma doonayo inaan ku afceliyo, laakiin bal waxa aan ka firsan waayo ayaan samaynayaa. Waayahay, halkaa markay maraysay sidii ayay islaantu ii daba socotaa, qori dab leh ayay ii daba sidaa. Wuu u tegey, wuu la fadhiistay. Maxaa jira buu yidhi hooyo, ma waxaad doonaysaa reerkayga inaad dumiso? Ma waxaad doonaysaa gurigayga inaad baabi'iso? Ma waxaad doonaysaa gabadhaydaan isku cusubnahay ee aanu hadda uun isguursanay inaad ga furto? Waryaa dhegeysa bay tiri, haddaad maqlayso niyahow i dhegeyso, gabadhan gabadh kuu noqon mayso, naagna kuu noqon mayso, xaasna kuu noqon mayso. Af cad waxaan doonaya inaad furto oo aad gabadh anigu aan kuu dooro aada guursato. Wuu qoslay, wuu iskaga tegey. Si kastaba wuu la hadlay, laakiin hooyadii waxa ay isla soo taagtay inay gurigaa iga saarto, in ay aqalkaa iga dhaqaajiso. Awood wuu u yeelan waayey uu runta hooyadii ugu sheego, anigana awood wuu ii yeelan waayey uu runta iigu sheego. Labadayadii ayuu ku dhex dhintay. Midna marna halkaasuu tagaayo, hooyadiibuu aad yar la soo hadlaa, hadal kalena kulula aanu ku celin. Sidoo kale anigu ii yimaadaayo, aad yar buu ila hadlaayo, hadal kulul iguma celiyo. Waa la khayrayaa, hooyo weeyaan, waa waalid, iska raaligeli, waxaad samayn karto samee. Hadalla noocaasa ayuu igala dhameyn waayaa. Anigu wax kasta waan sameeyaa, wax kasta oo islaantaasi ama maamadaasi habi ay ku noqonayso waan u sameeyaa, aan ku raaligelin karo. Cuntadan kariyaa, salaadiya muuminiintan kacaa, cuntadeeda, dharkeeda, qolkiisa, wax qolkeeda, wax kasta waan diyaariyaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayay ii timi anigoo maydhaya xaajigayga dharkiisii. Dabeedna sidaa intay yeegtay ayay tiri, naa maxaad qabanaysaa? Waxaan yidhi waxaan qabanayaa dharkii hebel baan maydhayaa. Wayse soo kay dul taagtay, oo masaasaa loo maydhaa dharka? Dharka yaa kuyiirsanaa loo maydhaa, sida kanaa la horreysiiya, kan kalaa la dambaysiiya. Yacni waxay ii doonaysaa uun inay igu sheegto, in ay igu sheegto maaragtay wax iga qaldan inay sheegto, bayr uun inay ii yeesho ayay rabtaa. Naa dharka saa looma maydhe, isagaa waa lagugu khasaarayo, waxaanaa tahayo, sidanaa tahayo. Waa ii tirsay, tirsay, tirsay. Markay ii tirsay aniguna waan isilaaway, cadhadii aan qarsanayay ayaa iga fara badatay. Afkaygaan furtay, waan iska celiyey. Afkaygaan furtay, wixii aan isaga ku lahaa uu iga hoos qaadi waayey oo dhan baan iyada kusii daayey. Waxaan idhi dhegeyso, waxaad rabtaa gurigan inaad iga saarto, reerkayga inaad dumiso, laakiin habeenna dhici mayso, maalina dhici mayso. Waxa aad usoo dhooftay eed halkaa u timi ee aad intaasoo dhan masaafa usoo qaaday inaad aniga inankaagana kala furto ood na kala eriso, laakiin na kala erido. Laakiin odagayga waan jeclahay, isna wuu jecel yahay. Dhibka haddaad naga dawan weydo, qofkii dhibaatada sameynaya unbaa aqalkan ka baxaaya. Aniguse mid ka baxaysa aqalkan oo meel u socota oo meel kale aadaysa ma ihi. Nin kalena uma socdo, naag Ma noqonayo, waa habeenkii xalay tegey. Ma kuu roon tahay inaad aqalkaa dhankaaga kaga noolaatid oo aad shaydaanka iska naarsid, mise waxaad rabtaa dagaal inuu naga dhex qarxo? Shibbay iska tiri, fadhigay fadhiisatay, inankeedii bay sugtay. Inankeedii markuu yimi ayay qaylo afka furatay. Maantoo dhan bay gabadhaadii caayeysay, waxaanay igu odhanin oo iila hadhay ma jirto. Maantoo dhan bay caayeysay, way cayday. Waxay tiri aqalka inaad rabtaa, aqalkayga inaad burburisaad rabtaa. Waxay tiri inankaaga inaad iga furtaan ayaad rabtaa. Waxa islaantii dhulka isla dhacda, dhulka ayay isla dhacda. Talaa ku caddaatay inankii, waayo hooyadii way soo korsatay, way yacni nolol adag ayay kusoo korsatay oo lasoo rafaaday. Maanta markuu wax noqday ee garbihiisa isku taagay, hooyadii dee ma rabo inuu gabadhi dee kusoo afceliso. Wuu ii yimi, maxaa dhacay buu yidhi. Waxaa dhacay anoo dharkaaga maydhaya ii timi. Markay ii timina way cayday, way aflagaadaysay. Deedna waxaan ku iri daanigu hooyo nadaayo, ammaani siiye, gurigayga ha duminin. Anuu intaasaan ku iri, waxba kumaan odhanin. Sidii ayuu yidhi, ma doonayo inaad hooyaday la hadasho ood ku afceliso. Absolutely maba rababa hooyada in lagu afceliyo, cid hooyaday ay la hadasho ma rabo, adna inay kula hadasho ma rabo, laakiin labadiina waan idinku dhex dhintaye, waxaan samayn doonaa anaa tashan doonee in yariga warsuga. Halkaa markay maraysay ayuu waagii baryey, wuxuu u tegey asxaabtiisii. Asxaabtiisii markuu u tegey ayaa waxaa dhacday inay arkeen oo dareemeen inuu jawigiisu aanu saxnayn oo maaragtay dhibaato iyo werwer ay ku furan tahay. Waa la wareystayoo waxaa layidhi maxaa dhacay saaxiib, sidan kugumaanaan ogeyne, nin firfircoon oo sheeko badan oo farxad badan oo habiya ayaad ahayde, maxaa qaldan ee kaa waxbaa siyahe, maxaa siya? Waxaa siya buu yidhi markaa hooyaday iyo xaaskaygii ayaa dagaal ka dhex taagan yahay, midaan raaco iyo midaan u go-ana garan maayo. Xaaskaygana waan jeclahay, hooyadayna waan jeclahay, dhibaatadaas ayaa i haysata ee maxaan yeelaa? Waxay yidhaahdeen markaa nin yahow dhegeyso, hooyadaana waa hooyadaa, xaaskaaguna waa xaaska. Soo hooyadaa xaasku noqon mayso, xaaskaaga waa gabadh fiican, waad jeceshahay, hooyadaa runta u sheeg. Haddii kale oo aad sheekadu sidaa aad ku wadano iyo aad labaclabacdaa dayn weydo oo aad runta u kala sheegi weydo hooyada iyo xaaskaaga, yacni dee waxaad ku dhacaysaa cidla, xaaskaaguna gooray kaa tagtaba way kaa tegaysaa. Marka halkaas ayuu ka shidaal qaatay, xaaskaaguna way kaa tegi, xaaskaagana waad waayi, hooyadaana dee xaas ku noqon maysa, xaafadeedii bay ku noqon. Marka dee nin baa Ilaahay kaa dhigay tasho oo labadan ruux adaa u dhexeeye, dee gabadhaaduna waa xaaskaagii, xaaskaagu yacni waa inaad garabkeeda istaagtaa oo aad maaragtay adigu u hadashaa oo waxay ku qaldan tahayna aad ka qabataa, waxa ay ku saxsan tahayna aad ku raacdaa. Balse hooyadaana sidoo kale waa inaadan maaragtay ku xadgudbin, laakiin hooyadaa khaladkeeda aad u sheegtaa. Markii dee uu waramay ayuu dee sheekadii ay usoo baxday inay islaantu qaldan tahay. Marka niyow qaladkanaad sheegayso hooyadaabaa wadee, hooyadaa dee si ragalnimo leh yacni uga qabo qaladka ay ku jirto, saanay gurigaaga u burburin. Haddii kale waxaan kuu sheegayaa saaxiib, gurigaagu inuu burburaayo, xaaskaagana aad waayi doonto, aanad isqoomamayn doonto, qoomamadaasina weligaa aanay kaa hadhi doonin. Waayo sidaad noo sheegayso xaaskaaga ayaa hooyadaa ayaa dulmiyeysa xaaskaaga. Qofkan haddii la dulmiyo uu dhaqaajiyo ma soo noqdo. Waayahay, hadalkii uu soo qaatay balse kuma dhaqmin. Wuu yimi gurigii. Markuu yimi sheekadii halkiibay ka taagan tahay, sidii uunbay dhibkii iigu socdaa aniga, sidii uunba waxaan qaadaba ay uga daba qaylinaysaa, sidii uunbay markii weliba dambe ay ii afbaxday oo i aflagaadaynaysaa oo i caayaysaa, waxay doontay igu odhanaysaa, ha ku seexan hana kusoo toosinayaa gurigan inaad joogto, inaad caruur ku dhasho oo aad nagu raagto ood saa noo soo hortaagnaatid, habeenna ku seexan maysid, habeenna ha kusoo toosinayaa. Inankayga inuu ku qabo oo halkaa kuu fadhiyo waa habeenkii xalay tegey. Sheekadii halkii ayuu dhex taagayna dhex taagan yahay odagaygii, halkii ayuuna dhex taagan yahay, xaggaana uma dhaqaajiyo. Anna runta iima sheego, ma yidhahdana dee sidaa iyo sidaa adigu qaado, go-aankaa qaado. Hooyadiina hadalkeedaba daah juuq uma odhanayo, wuu kasoo dhegeystaa, wuu yimaadaa, hadalka wax kastay ku leedahay wuu kasoo dhegeystaa.
Hadduu la hadlana waa hadduu yidhi hadal yar u qabow kula hadlo oo yidhahdo, "Hooyo, reerkayga waan jeclahay, xaaskayga waan jeclahay, please hayga duminin oo reerkayga hayga burburinin." Halkaa markay maraysay ayaan anigu arkay sheekadu inay kasoo darto maahaane inaanay kasoo reynahayn haba yaraatee. Waxaan go-aansaday markaa in aan ka tago ninkan iyo islaantanba aan ka dhaqaajiyo. Anigu markaa de waan arkaa meeshan inaan waxba ii ooline, aan go-aansado inaan nolol kale samaysto. Subaxii markaanu toosnay ayaa waxaa dhacday, shandad yar ayaan baagaraystay oo maryaha aan maryahaygii ku gurtay. Halkii aan quraacda uga samayn jiray ee aan u kici jiray, aan isaga u diyaarin jiray quraacdiisa iyo maaragtay howlihiisa shaqo. Waxaan sameeyey markaa in aan maryahaygii urursado. Indhihii ayaa soo baxay, afkii ayuu kala qaaday. "Xaggaad ku socotaa?" ayuu yidhi. Waxaa ku soo dhacday markiiba hadalkii saaxiibkii ku lahaa ee ahaa, "Haddii aad sheekadan aad madax iyo minje u kala yeeli weydo, xaaskaaga ayaad waayi doontaa." Waxaan ku idhi, "Waxaan u baahanahay inaan nafiso, aan soo yaro nafiso ayaan u baahanahay. Halkan kuma jiri karo, nolosha sidana ma ku jiri karo, aniyo hooyadaa halkan ma wada joogi karno, dhinacna noo kala saari weyday. Marka waxaan doonayaa maskaxdayda balbuuqa iyo qaylada inay kasoo nasato." Wuu u qaadan waayey, afkuu kala qaaday, wax kasta wuu sameeyey, wuu ila hadlay. Wuxuu yidhi, "Anaa wax walba dhammaynaya, hooyadeenaa la hadlaya, mar dambe sheekadana dhici mayso, ha bixin aqalkaaga, ha ka bixine, aqalkaaga iska joog." "Ma jirto," baan kuuri, "joogi maayo tan, mana joogi doono, sheekada sidana kuma noolaan karo, ama aniga ama hooyada." Maryahaygii markaa islaantu waan iska baxay, maryahaygii baan urursaday, shadadeedii baan ku gurtay, waan iska baxay. Markaa islaantu daaqadda ayay iga sii fiirsanaysay markii aan baxayay. Wuu isoo daba kacay, wuu iga daba qayliyey, wuu i bariyey, wax kastuu igu sameeyey, balse aniga ima muuqato, imana dhadhamayso in aan sii joogo. Aad iyo aad baan u nervous u ahay, caadaan jiq ahay, wax allaale waxaan sameeyo garan maayo. Kabtaydii baa xalan la geliyey, waayo qof weyn oo waalidkaayoo kale ah oo adiga uun lagu daba dhigay, koobkaad qaado iyo biyahaad shubtaba wuxuun ka sheegaysaa aqalkaa uun u joogta adiga uun inay ku record garayso. Waayahay, waan baxay, waxaan iska tegey saaxiibaday gurigeedii. Way soo degtay, waabay farxdayba, riyaaq islaantii waabay riyaaqdayba. "Ilaahay baabana dhaafiyey," bay tiri. "Qoftii aan meeqa sana Ilaahay ka rajaynayay, Ilaahay baabana dhaafiyey, iga bax." "Dhegeyso," bay ku tiri, "dhegeyso, kaalay wuyu naagtay, hadday lahayd tiiba ku dhaafiyey, waa ducaysan tahay. Haddaan gabadh kuu doonayaa, hadda ayaan gabadh kuu doonayaa." Markaas ayuu intuu isyaro nooleeye yidhi, "Hooyo, gabadhii dooni mayside, waxaad ku tala gashay gurigayga inaad dumiso, gurigaygiina waa dumisay, maca salaama, idaa halkaa joog, halkaa ku noolow, anigana ha ila hadlin." Islaantii markaas ayay realize garaysay ama ogaatay inuu ninkani dee respect iyo hooyanimo iyo waalidnimo kaga aamusnaa, laakiin uu ogaa wax kasta oo ay sameynayso inay tahay gurigiisa dumis iyo gabadhan inay ka furto. "Waxba male," bay tiri, "hooyo, shaydaanka iska naar, ha werwerin, calool qumaanin, ha calool xumaanin. Gabadh fiican ayaan kuu doonayaa oo aan garanayo meeshay ka timi, asalkeeda, halkay degan tahay, siday u dhaqanto aynu naqaano. Yaa ku yidhi, hooyo, gabdhaha magaalada la guursadaa? Gabdhaha magaalada lama guursado. Gabadhaynu naqaano oo asalkeeda iyo faraceedaba aan garanayo ayaan kuu doonaya, oo hooyo isoo dhaweynaysa oo i jecel oo i garanaysa waxaan ahay." "Hooyo, gabadhaadii doonaysana ma jirto, gabadhaan doonayaana ma jirto, guur dambeba ma rabo haddaan heblaayo waayey, idaa please." Ma hadlo, ma hugmo, juuq ma yidhaahdo, jaaq ma yidhaahdo. Halkaasuu soo galaa, wuu seexdaa, cuntada ay u kariso ma cuno, wax kasta islaantii unbaa isagana laka lagaga dhigay, ilaa gurigiisii bay baabi'isay. Markay sidii sheekadu ay ahayd ay halkaa maraysay, anaan muddo maqanahay, ayuu isoo raadiyey, ila soo hadlay. Wuxuu ogaaday halkaan joogo, wuu ii yimi, wax kasta wuu igula hadlay, wuu i maslaxay. Wuxuu yidhi, "Maanta waa kama dambaystii, hal jaanis ayaan kaa rabaa inaad siiso. Hooyaday anaa meel kaa saaraya, dooni maayo inaan ku waayo, dooni maayo inaan ku furo, dooni maayo gabadh kale oo adduunka korkiisa saaran inay xaajiyad ama xaasii noqoto. Waa habeenkii xalay tegi. Haddaan ku waayo, naftaydii waaye. Haddaan Ku waayo nafteydii waan waayey. Hooyaday anaa meel kaa saaraya, dibna kulama hadli doonto, juuqna kuma odhan doonto, dariiq baan kaa marinayaa, laakiin waxaan kaa baryayaa inaad siiso jaanis labaad. Halkaa jaanis ugu eeg, haddii aan jaaniskaas waxba aan maaragtay ka bedeli waayo ama aan ka soo bixi waayo, halkaa aad ka baxday ayaad ka baxaysaa, halkaasaanan kugu macasalaameynaya. Laakiin kaama maarmo, intaad iga maqnayd ma seexan, ma hadhsan, ma hoyin, hoyan, cunto ma cunin. Ee waxaan rabaa inaad hal jaanis isiiso. Wax kasta maskaxdayda way kusoo dhaceen. Islaantiiba halkii kuu fadhida, halkii unbay ka miisaysaa. Muxuu talo samayn doonaa? Ma hooyadiibuu maaragtay ku afcelin doonaa oo odhan doonaa, dee si xun la hadli doonaa? Sidee buu idin kala maareynayaa? Ilaa intaasoo bilood ayay kula joogtay, uu idin kala maareyn waayey. Waayahay baan ku idhi, anigoo aad u qoomamoonaya, ilmadu indhahayga ka daadanayaan, ninkaygana raba, reerkaygana raba, balse siduu u maarayn lahaa aanan garanayn. Isaguna halkan igu ooyayo, anna aan halkan ku ooyayo, naxdin iyo ciil iyo murugana iiga horeyso gurigii. Islaantiina ma odhan karo bax oo gurigayga ka tag, hooyadii kuma odhan karo bax oo gurigayga ka tag. Anna haddaan ku noqdo halkii unbay iga bilaabmaysaa. Waayahay baan ku idhi, wax yarsi waan soo nasanayaa, maskaxdaydana waan soo fekerayaayo, bal inaan soo noqon kariyo in kale ayaan ka fekeri doonaa. Markaa iminka iska tag. Wuu tegey, gurigiibuu ku noqday, hooyadii buu tegey. Haye, hooyadii markaa way aragtay inankeedii inuu isbedelay, inaanu cunto cunaynin, inaanu la hadlaynin, farxaddii oo dhan inay gurigii ka tagtay, inuu maaragtay fekerayo, inuu aqalka hortiisa iska fadhiisanayo keligii oo halkaa dhulka ku fooraro. Way aragtay, hooyo un weeye beer wax dhalay. Markaas ayay tidhi, haddaba ninkan hubka ka dhin, wuxuu doonayo ha sameeye, intuu kaa waalan lahaa oo naagtan daba carari lahaa, adnaad isaga waayi lahayd, hubka ka dhin. Wuxuu yidhi, way la fadhiisatay, waxay tiri, maxaa isbedelay? Gabadhii hadday kaa tagtay, dee Ilaahay kaama tegine, gabadh baanu kuu guurinaynaa kale, dee hooyo caadi iska dhig oo shaydaanka iska naar oo nafis. Ma nafisaye buu yidhi hooyo, gabadhaas gabadhaan ahayna guur iska daaye, salaanta ka qaadi maayo. Maxaa xale? Waxaa xala hooyo bay tiri. Haddaba markaas halkaasay islaantii markaa baarkinka ku gashay. Waxaa xala waxaad rabto ayaa xala, dibna ula hadli maayo, juuqna u odhan maayo, aqalkaygii baan ku noqonayaa, waan raalli gelinayaa, ha kuu soo noqoto. Iyadoo uun sooma rabtid? Haa, ha kuu soo noqoto. Halkii ayay gabadhaydii iigu soo noqotay. Markay ii soo noqotay aan u tegey, waxaan ku ihi, barmays ballan baan kuu qaaday in aanay dib oo u dambaysa kula hadlaynin. Hooyaday dariiq bay kaa martay, adiguna dariiq baad ka maraysaa, gabadhay inakeen reerkeena dhaqane. Waayahay, halkii ayaan kusoo raacay. Islaantii madaxiyo minjaha iga dhunkatay, aniguna waan dhunkaday. Cafis iyo masaamax baad iga tahay bay tiri, i cafi, dibna kula hadli maayo, waan khaldanaa, wax kale ahna idinka idiin muuqan ayaa aniga ii muuqday. Gurigiinnii hadduu dhismaayo iyo hadduu burburaayo iyo haddaad iswadanaysaan iyo haddaad kala tegaysaanba idinka lee waaye, anigu halkan ka imi ayaan ku noqonayaa. Wixii dhibaatay aan kuu geystayna raalli ka ahow. Anigu dariiq ayaa ii furnaa, waddo kale ayaa ii furnayd, wax kalean arkaayey. Waxaan rabay anigu sidaan doonayo inankaygu inuu ahaado, laakiin way noqon weyday oo waxay ahaatay siduu isagu doonayo. Hooyuun baan ahay, wuxuun baan rabay inaan kantarool sameeyo, laakiin way noqon weyday. Dariiqay aan ka imi ayaan idinka qabanayaa, ayaan idinka qabanayaa oon ku tegayaa. Aqalkiina iyo gurigiina iyo awlaadiinuba aad dhali doontaanba halkaas ha idin ahaato, aniga ay eersan maysaan. Meeshinkaygii howlahan watay way ii socon waayeen. Inankaygana dooni maayo inuu iga dhibaatoodo, inuu iga maaragtay waasho oo naagu waasho. Hadduu ku jecel yahay, hadduu ku necab yahayba kaaga tegi. Sidii ayay hooyadii ku tagtay, aqalkayagii ku dhismay, nolol aanu ku gaadhnay farxad leh. Farxaddii aanu isku guursanay ay noogu soo noqotay. Jacaylkii kow noo maaragtay aan isku guursanay ee noo bilowday dib noogu soo noqday. Ana waan raaligeliyey, iyana way raaligelisay, xaafadeedii bay ku noqotay. Sidaasaanu anaguna qoys dhisan oo dhaqan aanu ku noqonay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa qisada tan maanta. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Fi amaani lillah.